الله الرحمن الرحيم.
Doonaysaa war u nax nafsadaada, jooji dulmigii dhulalka aad dhacaysid, jooji, jooji. Waa ka Ilaahay leeyahay qoom dhaalimiin. Waayadii hore ummadda hadday dhaalimiin noqoto, ummaddaasoo dhan ee isku afka ah rasuulka loo soo diray hal mar baa la rogi jiray. Ilaahay baa nooga sheekaynaya: wakam qasamnaa min qaryatin kaanat ظaalimatan waansha'naa bacdaha qowma aakhariin. Imisan ummad dhan, qaryo dhan oo dhaalimade Ilaahay halligay oo baabi'iyey, oo markaa kadib haddana ummad kale aan keennay oo aan niri haye, waa taasaa, shalay baan halaagnay intay dulmi sameeyeen, ilaaliya, is ilaaliya, oo haddana is ilaalin waaye aan halaagnay, kuwo kale aan keennay. Annaga marka laynama wada halaagaya ideelkeen, laakiin hal hal ayaa naloo halaagayaa. La socotaa, Ilaahay hal hal buu noo halaagayaa. Waa ka u dhahayo: falamaa axasuu ba'sanaa idaa hum minhaa yarkuduun. Dhaalimiinta xaalkoodana looga sheekaynayaa. Marka intay dulmigii intay horta ka joogi waayaan, warkii maqli waayaan, dhulalkii u dhaceen, dadkii u laayeen, u dulmeen, u caayeen, wax walbo qurun ah, fasaad intay dhulkii ka badiyeen, ciqaabtii markay soo degato haddana adkaysi ma laha. Afeef horey lahaan waayeen, adkaysina ma laha. Markaasi aflabadii falamaa axasuu ba'sanaa, markii cadaabkeenii ay dareemeen in la qabtay ay ogaadeen, hee, idaa hum minhaa yarkuduun, markaasay cagaha wax ka dayeen, carar, af labadii bay dhawaaqaya. Allah alla, dhaalimiinta ha fiirinin qoomka. Ilaahay la hadli maayo qoomkii hore, wuxuu la hadlaya waa adiga. Ma aha novel la akrinaayo, ma aha wax hore u dhacay oo waktigoodii dhacay ma aha. Qur'aanka aduu kula hadlayaa. Qoomka hadduu la hadlay oo ay qaateen way ku janno galeen, hadday diideen way ku cadaab tageen. Maantiyuu la hadlayaa qur'aanka. Waa ka Ilaahay leeyahay: liyundira man kaana xayan. Qur'aanka waxaa loogu talagalay hadba inta nool inuu la hadlo. Ha, kuwaas waagay noolaayeen buu la hadlay, kii diidayna cadaab buu mutay, kii qaatayna jannu galay. Adiga ayuu maanta kula hadlayaa, odagan iyo gabadhaadan, islaantaadan, kuwiinaa dhalinyarada ordaya, waraaqaha la ordaya, guddiga khilaafaadka ku hoos naban, boorsooyinka wada, gobolka ka bixila, maxkamadaha ku hareeraysan, kuwiinaa waa kuwuu la hadlaayo. Ha, falamaa axasuu ba'sanaa idaa hum minhaa yarkuduun. Eeg dicfinimadooda iyo taagdaradooda, waa kuwaana aflabadii dhawaaqaaya. Waa ka marka dulmigii aad samaysay iyo dhulalkii aad 10 sano, 30 sano dhacaysay, markii maanta shalal uu kugu dhacay, paralyze, haddaad dhawaaqaysaa in lagu gaaray, haddaad ogaatay. Af labadii beerka markii lagaa xanshiriyey oo uu beerkii ku madoobaaday, waa adiga dhawaaqaya hadda qaylinaya. Ha, igu yeera Sheekh Kenyaawi, qur'aan ha ii akriye, Sheekh Umali ha iigu yeera, wardi ha ii akriye, oo xoolihii dadka dhammaynayo u gowracayo wadaadada. War qur'aanka ma ku daaweynayaa? Beerka marka lagaa qabtay, xaaraantii aad cunaysay iyo dulmigii beerka markay kaa qabteen oo ay shalal kugu rideen oo ay reerkaagii galeen oo islaantii kaa tagtay, ilmihii abeeso kugu noqdeen, yaa balaayo kugu noqdeen, oo maanta aad cabaadaysid, keliyihii ku fariisteen, sababihii ku barareen, kansar iyo balaayo kugu dhacay, indhihii aad beeshay. Ilaa dulmigu waa cudur, waxa lagaa dhowraya waa cudur. Ha, idaa hum minhaa yarkuduun, markaasay cararayaan. Intay u cararayaan? Nafay raadinayaan, meelay aadaanay la'ayeen, badbaaday rabaan. Adigana Hindiyaad u cararaysaa, waxaa leedahay Hindiya. Eeg, Hindiya maxaa kaa jira? Hindiya maxaa kaa jira? Ma caafimaad baa kuu jira? Hindiya dadka caafimaadka loo geliyey dhaalimiinta ka mid maaha, sow ma ogid? Ha, lacagahaaga unbuu Ilaahay, xaaraanta unbuu Ilaahay kaaga bixinayaa. Hindiya caafimaad kuuma yaallo, ha, ku daawoobi maysid, halkaasaad ku dhimanaysaa, lagugu aasayaa, ya cadaabkana xaggaasaad ku gelaysaa. Sheekh baad leedahay iigu yeer, maraha laigu akriyo. Wallaahi uma wallaahi, haddii 100 maro lagugu akriyo, 1001 maro aada u dhegayso, 1001 maro oo qur'aan ah haddii owliyada Ilaahay ay kugu akhriyaan, bal hadday malaa'igaha kugu akrin mayaane, dhaalim baa tahaye, hadday malaa'igaha 1001 jeer ay kugu akhriyaan.
Astagfir Allah. Bal rusushii Ilaahay oo dhan, bal ululcasmigii, shantii rususha ugu qiimiga badnayd, hadday 1001 jeer kugu akhriyaan, wallaahi inaadan ku daawoobeynin. Waxaan u dhahaya u dhaarnayana waa ogahay, ogow, sababtoo ah Ilaahay baa dhahaya: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaء waraxmat, dhagaha fur, lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaaran. Qur'aanka raxmad iyo daawo waaye. Yaa u soo dejinay? Yuu u yahay? Yaa ku daawoobaya qur'aanka intiisa yar xataa? Lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ee wax rumaysan, warka Ilaahay qaadanayo. Walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaaran. Aalimiinta waxaan hoog iyo halaag ahayn, xujo ahayn ka heli mayaan. So markii hore waad gardarneed, talada kaa hallowday, xaq walaal markaad dhacday, haddana yaysan kaa hallaabin. Cudurkii wuu ku helay, hadduusan ku helina waad xanuunsan doontaaye. Ha aadin Hindiya, ha aadin Qur'aan, sheekh waxba kuu qaban maayo, walaa rasuul wax kuu qaban maaye. Daawada anaa kuu sheegaya, Qur'aankaa kuu sheegay, rasuulkaa kuu sheegay, anna waa ku maqashiinaya. Qur'aanka waa xaqii Ilaahay, daawadaada waa xaqii oo aad celisid, waa madlamadii oo aad celisid. Reerihii intaa u tagtid aad dhahdid: "Walaalow, ina waa iga baaba'een, intaana hayaa i cafiya, ha qaata, xaqiini waa kan." Markaasuu Ilaahay ku daaweynayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa kuwii daawada raadsada Allah inaga yeela, dulmiga Allah inaga fogeeyo. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Asalaamu calaykum waraxmat Allah.